Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor.
Ragga qaarse uma miinsadee, way iska mehershaaye, anna waxaan ka miidhaa halkaan lagu manaagayna lagu mood dhirtii macaleesh midhihii saaraa, lagu mood madheerhkii wareeg madaxyadiisii, lagumood mudday soo dhashiyo sidigtii maandeeqe, lagumood Maryamo xaashidii magaca weynayd.
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah suugaan iyo maansooyin ay tiriyeen maansiyahano kala duwanaa oo noolaa qarnigii 20aad ee aynu soo dhaafnay. Waxaana ka mid ah suugaanyahanadaas barnaamijka maanta aynu kusoo qaadanayna maansooyinkooda Abwaan Cabdi Warsame Baanje oo Cabdigahayr loo yaqaanay, Abwaan Yuusuf Baar, Abwaan Cabdi Cali Dibed iyo Abwaan Cilmi Ismaaciil Liibaan oo Cilmi Boodhari loo yaqaanay. Suugaantan ayaa haddaba guud ahaan waxay ku saabsan tahay, isla markaana abwaanadani tilmaan ay kaga bixinayeen guurka iyo sida uu ku wanaagsan yahay, iyo weliba ammaantii faraha badnayd ee abwaanadu gabdhaha ay u saabin jireen. Waxaana barnaamijkan marti inoogu ah oo inala wadaagi doona suugaantaas Abwaan Awcali Cabdiraxmaan Aw Daahir, oo mar sanadkii hore aanu ku maraynay safar suugaaneed deegaamada hawdka aanu kula kulannay deegaanka Dibiga oo ka tirsan degmada Daroor ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaana waraysigiina dhex maray Abwaan Awcali Cabdiraxmaan Aw Daahir uu u dhacay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu wariyuhu u dhigay, kolley dee qarni hore ayay ahayd. Wixii na soo gaadhayna waxaanu duubnayna muu hayn, dadkii tiriyeyna lamaanaan kulmin. Waagii horena wacyigan dambe sida imaka wax loo duuduubayo waxba lama danayn jirine, dee ama mahmaah baa loo soo qaadan jiray ama meelo uunbaa kolkol lagu yartirin jiray. Markaa wixii raggii hore tuurtuurka nagaga soo gaadhay horta weeye waxaanu annagu ka haynaa. Mowduucu wuxuu ka hadlayey sida uu ku wanaagsan yahay matalan guurku ayaa tilmaame laga bixinaya. Markaa mowqifkii uu ka qaatay, isagoo taa tilmaamaya, Cabdi Warsame Baanji oo lagu garan og yahay Cabdigahayr, ayaa wixii bal iga soo gaadhay ayaan halka yar taaban doonaa. Sida laygu yidhi, kollay dee arartiisii iyo waxyaabo badan oo xawaash badan baa dee kollay ka maqan oo wakhtigiisii annagu maanaan joogin. Sinta naga soo gaadhay waxaa la yidhi Cabdigahayr kolkuu qaadanayay tilmaanta mowqifku ka jooga ama uu tilmaamayay sida guurku kula qurux badan yahay, wuxuu yidhi baa la yidhi, kolka horeba guur waa milge iyo maarankalawa, haddaan lala mashaawirin tolka adiga oo maal leh oo lagama maarmee tashiga odaya loo miidhin, ninkii kelidii maalootiya meel xun waa u halis. Waxaa laga tashan jiray qoyska igala taliya, gabadhana ila eega, qolada lafteeda iyo qudha iyo qabiilka intaba waa la xulan jiray.
iyo qudha iyo
Ragga qaarse uma miinsadee, way iska mehershaaye, anna waxaan ka miidhaa halkaan lagu manaagayna lagu mood dhirtii macaleesh midhihii saaraa, lagu mood madheerhkii wareeg madaxyadiisii, lagumood mudday soo dhashiyo sidigtii maandeeqe, lagumood Maryamo xaashidii magaca weynayd, baddoo murugtay minawaaradoo manuga gooshaaya, lagumood tiriiggii mayuun muxubbadiisii, lagumood makaawi u egay dahabkii maarsay. Haddii Carabta qaar waa midge muranto kooskoodu, lagumood muluugtii sariyo mudantii reer suur, lagumood magaalada Cadmeed macawisii yiille. Aw Cumar Aw Cilmi wuxuu igu yidhi, waxaa jirtay wakhti bariga Berbere roob ka da'ay, Berbere barigeeda, oo laba goor uunu hilaacay oonu mar saddexaad hilaacin. Labadaa goorna sida cadceedu dhulka ka dhigtuu ka dhigaya, sida hilaacu ka dhigo kamuu dhigin buu yidhi. Isagoo taa sheegaya ayuu yidhi, magaalada Berbere maalintii madasha loo joogay lagumood hilaacii bari ee muuqday laba jeere, Maxamuud Garaadoo fardaha madal ka jeedlaaya, lagumood maqaamii ku yiil madaxii shaalkii. Lagumood maqaamii ku yiil Madaxii shaalkii in la maro madow iyo caddaan, muumin iyo gaalo.
madaxii shaalkii. Gaalo.
Dadku intaasu ka koobmaa in la maro.
Madow iyo caddaan, muumin iyo gaalo, sida geedka maawaradka waa muunad gooniyahe buu yidhi. Halkaa markii uu inanta quruxdeedii uu mariyey, ayaa dee kolley yar dee faantacoorin iyo Waxyaaba ayuu ku yar darsaday.
mariyey, ayaa meesha imanaysa. Waay.
Haa.
Waay.
Waxaana jiri jirtay dee ninka hoos wuxuu yar eegay iyo ninka dhaqanka xun iyo magacan la yidhaha qorqodaha waa kuwii dumarku u bixiyey.
Waay.
Taa iyo waxyaaba noocaasa isagoo iska reebaya ayaa dabadeed halkaa markaa Quruxdii isna isku muujinaya.
Oo halkaa isaguna isku yara muujinaya. Haye.
Waxaa la ii sheegay inaanu Cabdigahayr weligii neef dilaalin.
Waay.
Berigii hore maryaa cad la xidhan jirayna waxaa kaga bi'i jirtay baa layidhi dee sidii adhiga la daabaqadiye loo jiidjiidayo iyo maradii caddayd ragga daamurka kaga bi'in jiray.
Haye. Waay.
Dilaalkuna dee kolley waxa weeyaan dee waa maalinaad heshiye maalinaad weydo.
Waa dee qaadaa madhargey.
Halkaa isagoo sawirka dhigaya wuxuu yidhi: Anoo maalmacaantayna helay, mararna soo waayay, dhaqanku u dhiqi doona inanta ayuu meesha soo dhigay.
Haye. Helay, ayuu ka hadlaya Waay.
Wuxuu yidhi: Anoo maalmacaantayna helay, mararna soo waayay oo marada daabaqad ku taal iga madoobaysay, mar haddaanan meeqaan dilaal kugu masruufaynin, waxaad adigu miishtiyo waxaad gacal ku muunayso, mar haddaanan mood aqalka yimi mee ku odhanaynin buu yidhi, oonan dee qorqodoba ahayn.
Haye haye.
Ma garanaysa? Oo aan hablii kula murmayn.
Haye.
Midha yaraa raacay.
Haye.
Anna way mafsuud tala adduun.
Haye haye.
Mawdka ka hortoowe.
Haye.
Adna mahad ku noolo waxaa raga laguma hiibsiiye buui. Kolley Kolley dee waxaan dhammayn baana soo gaadhgaadhay.
Cajiib. Waayo dee suugaanta waqti hore ahayd.
Laakiin intaa iga soo gaadhay ama intii soo gaadhay ba aan imika ka xasuusto ayaynu halkaa ku weydaaran doonaa.
Haye. Ku ekeynayna. Waay.
Markaa dabeed guurka la tilmaamayey wuxuu ii sheegay tix gaabanoo qurux badanoo uu leeyahay Yuusuf Baarinkii la odhan jiray, abwaaniintii waagaa joogtay ka mid ahaa.
Haye. Waay. Ka mid ahaa.
Haa.
Haye.
Isagu wuxuu yidhi raggii markaa guurka tilmaamayey wuu ugu yaraa, markaa xagga maryaa la xidhay iyo qorigii la qaadanayey iyo isaga Yuusuf xaggaasu ka soo galay buu yidhi oo ka soo bilaabay.
Haye. Haye, angalkaasoo ka soo
Haa, halkii matalan Cabdi wuu ka weynaaye, isagu xagga talada uu ka soo bilaabay.
Waa saas.
Wuxuu yidhi buu yidhi Haa, dhallinyaro haddaad too qalbiga kaaga dhaca guurku dhar xariira iyo waa inaad doombir wadataaye.
Isagoo xaggii xaragadu ka eegay. Haye.
Oo qorigiiya.
Waa qorigii.
Haa.
Haye.
Geeluba barh buu dhaafayaa, xulashadii buu soo gelayaa.
Haye.
Geeluba barh buu dhaafayaa dhicirta geedaaye, dhadhankuu ku kala soocaya dhuubka soo baxaya, haddii aanad khalqiga qaar dhex marin guurkii kaa dhimayey buu yidhi.
Waay.
Haddaan laba qabiilo u dhammaan hablahana dee guurna fadhi buu ku qurux badan yahay. Berigii horena hadalka waa la dheerayn jiray oo sidan imaka inoogu kala dhuftadan Oo xataa dee yaradkaa laga baayactami jiray oo baanaha iska badnaa.
Waa saas. Haye. Muu hayn. Waxba laisku yara celcelinayay.
Haa. Markaa wuxuu yidhi: Haddaan laba qabiilo u dhammaan, dhirana loo waabin dhafandhaafka baanaha, haddaan hadalku dheeraanin, haddii aan qabuulkii ka dhicin niman la dhowraayey oo markay dhahaan idin siina dharaartaa gabaatiga tartiibtii buu socdaa oo isugu xigay inanta bixinteeda iyo haddii aan qabuulkii ka dhicin niman la dhowraayay dharaartaa gabaatiga, haddaana dhigin waxaad haysaa aqal dhaga lama adhiina iyo hohob dhalaalaya, haddii aan xariir loo dhisayn guurkii waa dhicise, waxba uma dhamme ee sow hurdadu dhiila kama yeelan, sow dhaxantu qoyskay heshaa raaxa kama dheera buuri.
Haye. Haye. Dhisay. Allahu akbar.
Intaasna tixdii uu Yuusuf Baar kaga qayb galay tilmaantii guurku siduu ku wanaagsan yahay ayaan ka hayaa.
Yuusuf Baar bay ahaa. Ayahay. Waay.
Kaas waa sidaa. Maxamed oo Cabdixaashi, waxaa igu soo yar dhacday mar uu Yoonis Xirsi Ciise nin la odhan jiray oo damcay inuu guurdoon tago ayuu damcay bal guurku siduu ku qurux badan yahay inuu wax uga tilmaamo.
Inuu yaro tilmaamo.
Haa.
Waay.
Dhowr meeli soon badnayn ayaan halkaa ka xasuustaa.
Waay.
Wuxuu yidhi: Habeenadan tashaa Yoonisow kugu hilaabnaaya haween guurso unbaa qalbigu kuu haloosiyey.
Waay.
Hablihiiyo darmaanahaba waa la hidda raacaaye, labadaba habkaa laga gartaa heensaqaad kale hebel hubsada horseed reerma fura kaynta hoolka ah.
Waay.
Raggu markay saamiyaan waxaa la odhan jiray guri saba leh reerka u eega oo daaq leh.
Haye.
Bal hubsada horseed reerma furo Kaynta hoolka ahe, haddaan laba qabiilo u hardamin, hadhacana loo waabin Haweys iyo haddaan baarqabka iyo heetis laga dhiibin Hohob wadacas hoobaan lamaa Ila xidh hoogaama Haddii aan xariir loo hitiqin waa habeen dhixid.
Kaynta hoolka leh. Waabin. Dhiibin. Lama ah. Hitiqin. Waaya.
Bal hubsada horseed reer ma furo Kaynta hoolka ah.
Furo. Waaya.
Gabaygu ma gadaafo waayo oo hadduu ninku dee faras ammaanaya ka magaanka Abuu caay, hadduu araranayana anigu ma hagaajiyey beydgaabku sidaasuu yidhaaye laga waayi maayo.
Waaya.
Hadduu habla ammaanaya markuu kala reebana dee qaar unbuu wuxu dhima.
Ma gujo la'aanayo. Waaya.
Markaa wuxuu yidhi hagafta adhiga lagu aaminay, dee hablaha kala doorta buu lahaa. Hagafta adhiga lagu aaminay mare ku hayruuftay buu yidhi. Inan dee inta laga fiican yahay aabaheed mare cusub huwiyo adhigana ka adag ayuu lahaa yay kuu gabandhi.
Waaya.
Hagafta adhiga lagu aaminay ee mare ku hayruuftay Iyaduba raguunbay ku hodi higilka shaydaane, bal hubsada horseed reer ma furo kaynta hoolka ahee buu yidhi.
Hayruuftay.
Dhowrkaa meerisna waxaan ka xasuustaa Markuu Yoonis Xirsi Ciise oo ahaa nimankii hashii Maandeeq lahaa, ilma Xirsi Ciise hashii mataanaysay Maandeeq maanta curatay mataana dhashay magowdo Magowda candhadii golaha marisaya hasha
Maxamed Cabdixaashi. Mataana dhashay, maan la hesheena Maandeeq lahaa. Xorriyadda lagu mataalayay.
Hasha iyagaa iska lahaa ilma Xirsi Ciise. Yoonis Xirsi Ciisena markuu lasii dardaarmayey uu lahaa balguurka iska qurxi, intaa ayaan ka xasuustaa.
Waaya.
Abwaan Cabdi Cali Dibad, Cabdi Hurre.
Cabdi Hurre.
Markii uu isaguna guurka wax ka taabanayey siduu ku wanaagsan yahay, intii uu ka tuuray ayaan in yaroo laba meerisa ama saddexa ka xasuustaa.
Waatay.
Isaguna wuxuu yidhi baa la yidhi Cabdi Cali Dibad oo Cabdi Hurre loo yaqaanay, Allahu raxmadee, ninkii guur haween doonayo gebina loo jidh.
Waaya.
Oo dee raggu meelo badan ayuu mari jiray oo colaad iyo meelo badan buu isugu tuuri jiray.
Waaya.
100 halaaduu gabadha ka bixiyo hadduu doono dooni jiray inuu soo qaado. Wuxuu yidhi ninkii guur haween doonayow Gebina loo jiidhiyo gobannimo iyo qurux baa miduun loo gol leeyahay buuri.
Doonayow.
Inaad qabiilkaba u xidhato ood xadhig xidh u xidhatay iyo inaad quruxu dee labaduba intii loo guursan jiray bay.
Haye. Ayay de afartii bay ka mid yihiin. Haye.
Xadiidkuna waa kii sheegay.
Aad iyo aad.
Tunkaxul marale arbacintii waa kii ahaa.
Waa dhab.
Markaa wuxuu yidhi ninkii guur haween doonayow gebina loo jiriye gobannimo iyo qurux baa miduun loo gol leeyahay ee sankaiyo gamuuraan wejigaiyo gas ku lahaaniyay dhererka goodaado noqon gaabna lagu sheegin baruur guusha waa necebnahaye goollayay noqonin buur gacalkaa ka naxa walba inuu dhan walba ka dubaynayaad moodaa gacalkaa ka naxa weyda tii goodirliica ah intuu farowgu gaadada ka dego shirixa ha u gaadho ayay subaga geyngeyn ka dhigin gaar caddana yeelan gacmaheedan oo liilan uun hays gadaal marisa buu yidhi. Isagana tilmaantaa intaa Kollay wuu ka badan yahay oo waa labalaabiyo saddexlaabiyo kolley axbadu maa maqane.
Ayuu bixiyey. Haye haye.
Isagana intaasan ka xasuustaayo.
Waa tahay.
Cilmi.
Cilmi Ismaaciil Liibaan.
Haa, Cilmi Ismaaciil Liibaan oo loo yaqaanay Cilmi Boodhari. Ragga aan gabayadiisa nin dhammeeyaba la arag ama ay aada u lumista badan yihiin ayuu ka mid yahay horta.
Waay.
Marka xoogay aan badnayn waxaa iiga sheekayn jiray nin majlis fadhigii aad marka hore suugaanta ugu qabtayoo mar haad buu faray inuu fariin ka qaado.
Waay.
Nin gaaban buu halkaa iiga sheegayoo wuxuu yidhi haddaad jiidan haad yahow markuu dee tabaaradiisa iska qabay ee hodanuun ay kaga dhegsanayd uu kolba hodan cid wuxu farayey adaa jiidan haad yahow adigaa jeexi samadaasi buu.
Haadi Waay.
Adaan juuca gaajiya haraad juuqu odhanayn jafla orodka adigaa ku tegi sabadkii reeraha jirdihii duleedkaad miduun jeenyaha u fidin dee haadgeedunbuu fuulayaa.
Waay. Haye.
Waa niman jabaabiirahoo jecel sokeeyaaye jinow caanaheeday ku siin joomihii kuruse markaad juuca reebtay yartii jiibta kaa guriyee jawaabtan ku faro iiga geewow jibaysnahaye buy.
Waaya.
Sidii jees ladnaayoo dhibkuu qabay isagoo sheeganaya markaa sidii
Waayihii ka warramaya.
Sidii jees ladnaayoo habeen weerar lagu jiiday oo laga jamraday geelu waa jeega duniyeede oo wiilashii joojin jiray jiifka lagu laayey oy dumarkii jawda hayaan jaahilkuna ooyey. Ninkaan cilmi lahayna dee dumarku wuu iskaga daraa, laakiin ooyintu inooma banaano wax kastoo dhaco istirjaac ayaa meeshaa ku quman.
Aad iyo aad. Ayaa meesha laago, inna lillahi wa inna ilaihi Haye.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Maa facala Allah fahuwa jamiil inaynu nidhaabaa fiican.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu sheegay raggaa jaahilkii dee markuu raggina dhintay, ma garanaysaa, geelina la qaaday, dee inuu dumarka ku daraayo oo Dumarkii jawda hayaan, jaahilkuna ooye ama naag ninkeeday jeclayd jiray Maraykaanka oo waxay jalleecdaba waraaq janankii soo dhiibay oo caaqilkii jeexa yidhi jeer horuu go'ay.
Dumarka ku daraya. Allahu akbar.
Jaliilkan ku dhaartay xarago aawadaa jaraydhay buu yidhi.
Cajiib.
Sidaa halkaa intaa Ayaan raxmatullahi calayhi aw Cumar kolley waxbaan dhaafay ayaan ka qabtay.
ayaa naga soo gaadhay.
Dabadeed mar kale wuxuu ii sheegay maalinta hablaha islulaya layidhi hormara, bal mid uu ku qancaa inuu ka arko.
Haye, oo ishiisa soo laabato.
Ha Soo laabato, Ilaahay qalbigiisa soo dumo. Maalintaana markii ay hablihii hormareen, ay hormareen iyagoo islulaya, waxaa la yidhi gabay buu tiriyey. Gabaygaana meelisyo aan badnayn ayaa iga soo gaadhay.
ayaa kaa soo
Isagoo miithaaliya mahmaah Soo qaadanaya, wuxuu yidhi kolley ararihiisiyo wixiisii way badan yihiin, legmadooba awrkuba markuu laacdan baranayo.
soo qaadanaya. Baranayo.
Isagoo ugu laakiimo badan laqanka xoolaha. Hadba qaalmo loo fara wuxuu luqunjibaadhaaba. Lix hadduu jirsado uu intaa laacib ku ahaadoonu dee mid booldhayo hoo yar qabow noqonin, lama loodin karo. Jeer haddana liicdo bowdaduye, ana laabta kama goosan karo. Caashaqii ladanee luxudkaan la gelayaa sidaa igaga liil dheere, midnaan haysu kay lulin qalbigii laba jeclaan waaye buuri. Maalintaana intaa ayaan halkaa wixii aan cilmi ka xasuusnahay baynu kaga tegi doonaa labadaa inood ee gaagaaba.
Labadaa inaad.
Waa tahay dhegaystayaal, aad iyo aad iyuu mahadsan yahay Abwaanow Cali Cabdiraxmaan Ow Daahir oo suugaantaas qiimaha badan inala wadaagayey. Intaas ayaan kusoo ilexlayaa barnaamijka, waana anigoo Mawliid Maxamed Odawaaya iyo dhammaanba bahweynta Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaasyo nabad gelyo.